Dan ay harti leedahay weligeed ba ninkani kama hadlin, soo ma weligan ba ninkani Somaliland buu ahaa. Waa mala socotaa?
Waryaa suldaanka kor uga baxa.
Haddama fahan, annaga xiniyo waaweyn noo yeesha. Markaanu suldaankiina soo hadal qaadno, annaga xiniyo waaweyn noo yeesha. Eeg, annaga markaanu sheeg aanu waxbaa qaldan, dadka sheeyahana xiniyo waaweyn uma yeelataan. Annaga 50-50na marna na qabsada, 50-50na dhaha. Waxa weeye markaanu hadlana naqaska nuga dhajiya, hana soo hadal qaadina. Maxaanu nu soo hadal qaadina? Sida bilaadan nool ma tiigin, wasaq iyo wasaqda bas asurusaaq.
Diriyo aan dhammayn adeer. Marka anagu dee maamulkaas Waqooyi Bari dee Ceergaabana talada lagu aadayo lagu imaanayo dee waa la ogyahay oo taladaas meel bay taalaa oo dee madaxweyne fadhiya iyo arrintaas maamulkaa laba dambaynayo Ceergaabo sidii lagu geli lahaa meel bay noo taalaa oo xilli kastoo la aaday Ceergaabo waa la aadin, maalmaha soo socota ha noqoto xitaa. Marka anagu arrimahaas inaan ka hadalnay iyo wax nabadgelay ma jirto. Asagoo hadduu halkaa gurigiisii kusoo laabtay oo gabadhaas kusoo dhaweysay, dee nabadaas reestii nabadey baa noo daaran. Marka halkaa iska joogo. Marka laakiin Ceergaabo Waqooyi Bari bay ka mid tahay, sida lagu aadi lahaana taladaas fadhiya u taalaa. Waan islaamiyana.
Yaa ku xiga, ku soco gabadha maxaa ku qoran hoodo?
Roob daay wey, roob daay waa.
Maya, roob daayo siina roob daayo haye.
Haa, asalaamu calaykum, waa ku salaamay garaad adiga asxaabta dhammaan waan salaamay.
Aan aad baan kaga qaada.
Diiriya weli muud kuma jira maan diiriya muud ka soo baxayo.
Ma muud baa galaa, muud baa galaysa.
Haa, muud gal, muud gal inaad Haa, war horta waa aragnaa waxaan suldaanka waa laga horreeyey mulaaxa waxa ka dhex hadlaya.
Yar muud gal. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shirshoore iyo naleeya deenoo qarxiya life kolka qac ka siiya.
Waxaana Waxaan nabadeenna maaha, waa qandaraas yar.
Abti, aad baad mahadsan tahay shirshoore hawro.
Waa qandaraas yar. Ninka calfa alla ugu daraa qandaraaskaas qayb gelahayo. Waad arkayseen samaroon baa la keenay, waxaa la keenay garxajis gaashaamo joogay. Dee waa uun maalinkaas la qadeynahayo ninka Ilaahay calaf ugu daraana maaragta xoogaa qadadaa soo qaadanaya. Qandaraaskaasna waxaa bixiyey Imaaraadkaa bixiyey. Marka annagu inaan beelaha iyo salaadiinta ka hadno laga qurxan yahay. Qolkan qol weyn oo siyaasadda Waqooyi Bari lagu farqeeyo ahaa. Waqooyi Barina waad ogtihiin beeshaas qayb bay ku leedahay, xildhibaano iyo wasiire ku leedahay iyo maaragtay iyo madax. Marka anugu waxaan qabaa inaan ka baxno oo iidoorka SNM-ta fiisaha Dubay la wareegahayay oo $120 baan ku hayay inaan ka hadalno.
Maya, Fiisahaas oo dhan codod baa inooga hayaa. Anagu de hadda ilaan Warsangeli ma sheegayne, suldaankana isagaa Ceerigaabo tegey, isagaa badka iskeenay. Horta fiiri, roob daayo inaad dadkan waxaan la yaabaa war waxaan yaan laga hadlay. War annaga suldaankani waa shaksi, suldaankani inagu weerar nugu yahay.
Isagaa TikTok isikeena, wixii cusub baa laga hadlay, adduunka oo dhan baa ka hadlayeen.
Inaadeer Mideeda kale isagaa suldaanku ma waxaad mooday keliya inuu isaaq la heshiinayo? Suldaanku inagoo maamulkeena Waqooyi Bari buu weerar ku yahay, annaguna burburinaya, annagu naga hor yimi, annagu noo dan leeyahay. Marka inaanu ka hadalna xaq baan u leenahay. Ilaa umay sagaal Warsangeli xanaaqaan, hadda hoos bay wada fadhiyaan, I don't care. Suldaanku arrinkiisu ma aha inuu nabad keliya Ceerigaabo ka keeno, inuu calamasaarka qariyuu rabaa, inuu maamulka waqooyi burburiyuu rabaa, Waqooyi Bari burburiyuu rabaa, inuu yacni yidhaahdo aniga ka ah Ceerigaabo wax ka goynayo oo dadkii Dhulbahantee deegaanka uu inargoreeyuu rabaa. Marka waxaas oo dhan waa isagaa shaashadaas keenay. Marka halkan isagaan anigu Warsangeli ma caayano, waxna ka sheegi mayno, laakiin ninkan suldaanka ah isagaa shaashadaas keenay, waa falanqaynaynaa. Isaga qudhiisa xitaa inaan ku xadgudubno ma rabno, sababtoo ah waa isim weeye. Laakiin gabadhan soo dhaweysa baanu diidannahay, in gabadhu soo dhaweyso oo fiideo la soo gasho oo sawir la soo gasho oo shaashada baraha bulshada la keeno, taasaa inaad xaaraana taa way taan diidannahay.
Oo oo Gabadhii waliba gurigiisa isku sawiraysaa, furaha kusoo dhow.
Haa, yani suldaanka in gabadha loo geeyo ma ahayn, gabadha soo dhaweyso hadday u tagtay xitaa hadday u tagtay inay xitaa fiideo la soo dubto ma ahayn.
Horta adaa ku hayste, mudda kaa mid ka gelayahay. Warniyo dhegaysta, war ninkii ay ku qufulan tahay, waryaa dhegaysta hoy, ama Warsangeli noqo ama Dhulbaato noqo, I don't give a shit. Haddaa idin sheegay, wiilka hadlaya Diiriya layaa baraad Kibraani Kibraan dhalaya. Haddaa idin sheegay, anigu garaadkaygu hadduu qaldan yahay bartaa luquntaas kaga taagaya, luquluma soo marayo. Marka wiilka naga hordaya waa garaadka suldaanka qaad ayar suldaanka ka sheeganaysa. Hadduu akhlaaq leeyahay dee ceebtiisa astur baraad qabo qabsa hadduu dhaqan leeyahay.
Adeer, aniga garaadkayga guud hadduu qaldaya luquntaas kaga taagaya haddaa ku sheegay. Suldaankuna saasoo kale u noqonaya. Marka walaale, meeshan aaladan ha keenin wada suldaankaaga iyo la sijiidayo oo gabdhaheenoo dhiig qaba isku sawirayaan. Hanoo aaladan u keenin meeshan. Haddii kale kufurta billahi aakhira u diraynaa. Anaga calaalka nagala taga. Horta guryihiina calaalka badan sii daaya hadal.
War waa salaamay, ma qaataa niyow?
Ku soco laa dheer, ku soco.
Haa, horta niyow, meeshaan haddii dagaal wax lagaga qaadayo dee horeen uga qaadi lahay. Suldaanku waa tuu hadda ka hor uu yidhi dee taladii halkaasaan dhigay. Dhulbaanta waa tay yimaadeen, waa tii guddiya la sameeyey, waa tii wax walba la sameeyey, iyadoo sidii la isku ogaa waa tii Dhulbaanta meel ka dhacen la waayey, iyagoo ay koonfur la xidheen. Kabacdi maamul deg dega waa tay soo dhejiyeen.
Adigu maxaa tahay?
Marka adeer, suldaanka suldaanka hadduuna nabad samayn hadda day tusaale ahaan gabdhihii Laascaanoo 30-ka nin ku gubsanaysa Dhulbahante reer Ceerigaabay ahaayeen ama.
Adigu xaggee xaggee Taga hooyadaa gabdhuhu hoose maxaa waxani?
Nin weyna waa nagu sideysay.
Waxaan aan lagu soo qabtay fidrada.
Kaada yara kaada, waxbaan nin u sheegayaay. Nin baa waxu sheegaya u kay raala ahaada.
No, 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 firi, wallahi billahi tallahi, horta dhegeysta, wallahi tabtaa ninka u hadlaya mudgala, wallahi tabtaa ninka u hadlayo bay all of them u hadlayaan. Wallahi inaan been ii sheegay. Idinkuna waxaa rabtaa markaan rabno inaan hadlo inaad afka dhogostaan. Adeerow, adeerow, dadkan karbaasha madaxa ka maraya haddaa inii sheegaya. Meesha calaacal ma taalo. Qofkii ku xushmeeyna xushmee, qofkaa ku xushmeeyna afkaan cag ka saarta. Walaal, muxuu nabad dulooyayaa? Hadduu gurigiisii shalay laga baxsaday baa caawa lagu maslaxaya oo laleeyahay qoys walba $5,000 baa la siinaya oo suldaankiisa gabdhahan isku dugdugaya. Yuu la sheekaysana midgaanka midgaanku dhalay.
War nin weyn oo hadalkaas
War nin weyn oo hadalka inoo qaybi.
Northeast anaa kaa soo
Fiiriyow, inaadeer cadhada inaga daaya horta, balisdejiyo.
May muud baan ka galaa, muud baan ka galaa, hawl baan
Mid baan odhanayaa North East anaa kaa soo horreeyay inaadeer, mid baan odhanayaa.
War in maadeerayaalow, anigu bahalka maanta dhan baan soo geliyay.
North East ukaadi inaadeer, Anaa kaa soo horreeyay inaadeer, ukaadi.
Waaye, igu soo igu celi, waaye igu soo celi, igu soo celi waaye.
Oo bal u kaadi, Kaadi oo bal u kaadi. Ninka noorad u qoran tahay adigu macada intaad boobayo, bal suga, u kaadi. Ninkaa kale kaa soo horreeya, ninkaa kale adu haye hadal bal.
Haye, anigu waan soo koobayaa. Horta de qofkii hadda markii dhigto meesha soo galay ayaa tuurtay, qof waalan buu habaan malaynayaa. Wuxuu ku hadlayay waxba ka soo qaadina. Anigu de waxa weeye aad waxaan uga hadlayaa niman yo anigu meesha waxaan lagu qabtay ee shirka loogu yeeray nabadda. Magal anigu waxaan u arkaa jambal. Maamulka Somaliland waxa weeye waad ogtihiin siduu ugu guuldaraystay oo ma garanaysaa ama argagixisada Somaliland, anigu argagixisan u aqaanaa, maamul ma aqaane. Markay wax walba ku guuldaraysteen waxay siyaasad ka dhigteen ama jambal ka dhigteen magaalada Ceerigaabo oo innaga xuduud inoo ah oo ay maanta dee koonaha ka joognaba. Waxayna hadda jambal ka dhigteen markay de waayeen. Marka hore horta reer beeshaan anu ka dhashay Naali Axmed ama Naali Axmed Sanaag ayaa waxay isku dayeen inay magaranaysaa kasoo qaybgeliyaan nabadda oo sanad bay la rafanaysay. Waa waayeen cidna, horgal xitaa waa ka waayeen. Aakhirkii suldaankaas cadhaysan bay heleen oo wuxuu ka cadhaysnaan wadda kuma soconayo. Suldaankiina waa kaas magaalada waa jooga. Anigu marka waxay la tahay waxaan mar walba waxaa fiican qofku wax walba uu samaynayo inuu ka fiiriyo danta waqooyi bari. Danta waqooyi bari ma ku jirta mise kuma jirto? Anigu waxaan aaminsanahay anoon jacayl ama wanaag aan suldaanka u iga ahayn, laakiinse ixtiraamaya tolku suldaanka uu yahay ama duubka uu sito, waxaa ila wanaagsan inaan ma garanaysaa munaafaqada uu argagixisada Somaliland wado aanan ma garanaysaa lagu taageerin oo ma garanaysaa ninkaa miid laga galo. Sida salaadiinteena iyo cuqaashiinuba miid uga gashay ama garaadadeenu. Haddii laakiinse aynu ku soconno, dadku isku dhaqan maaha. Dhibaatadeenu anigu garaadadeenu ku soconnaa markay khaldan yihiin, cidna ma garanaysa saa uguma sii xajiimoota. Laakiinse Warsangeli reerka la dhaho suldaankooda haddii wax laga sheego, xataa kayna taageersana waqooyi bari ilaa xildhibaanadeenu, xildhibaanada waqooyi bari ee Warsangeli waxay soo qoray waynaga arkaynay. Suldaankooda waxaa ila wanaagsan aniga in ma garanaysa kulli waxba inoma soo kordhaysa haddaynu caawa dhan ku soconno, waxba inoma soo kordhaysa amaan falaqayno. Laakiin haddaynu ignore garayno oo aynan waxba ka sheegin, miid ka golno, kulliba anigu waxaan aaminsanahay meesha inuu dee wax wanaag ama khayr ama wax ma garanaysa meesha ka imaanayn. Marka haddaynu miid ka galno, aniga waxaa ila wanaag markaasaan isleeyahay baynu wanaag kolley ka helaynaa. Soomaaliduna hore uga maahmaahday, ma garanaysaa, afxumo, ma garanaysaa, colaad wax kama tarto, nabadna waa kaa fogeysaa. In this case anigu waxaan u malaynayaa suldaanka haddaynu falanqayno, waxaynu ku khasaarno mooyaane wax wanaag oo inaga soo kordhaya ma jiraan. Waana intaas, waana islaam.
Maya, waa in adeer waad mahadsan tahay. Annagu suldaanka de ku xadgudbi mayne, annagu Isaaqi baanu haysanaa. Waay ay naagtan ugu dareen bablafiirka ah, yacni qaawan, Ee caanka ah ee meeraha bulshada caanka ka ah ee waxay doonto ku hadashay ee caytami jirtay, yacni taasaanu anagu falanqeynayna, suldaanka ma falanqeynayna.
Nin weyno, that's how they Sidaasay u arkaan viewgiisa asaga qaraqara inuu la siman yahay kale u arkaan.
Sharaf buu leeyahay. Suldaanku sharaf buu leeyahay. Waa suldaankii Harti, waa suldaankii Daarood, waa suldaankii guud, waa suldaankii guud ee Warsangeli weeye. Anigu isaga kuma socono laakiin naagtan naagtan soo dhaweysay Isaaqu u direen taa weetaanu diidanahay inaad macaanid.
Warsangeli laakiin sidee u arkayaan? Sidee u Laakiin
Waa mahadsantahay.
Dee nin weyn, iyagu sidaasay u arkaan.
Reerka Warsangeli la dhaho, eeg, sidaa uma arkayaan. Iyagu waxay u arkayaan inaad suldaankoodii ku soconaysid. Marka maadaama Inagu maadaama aynu waqooyi bari aynu nahay,
Annagu Isaaq baan ku soconaa, Isaaq, Isaaq.
Naga
rabno inaynu magaranaysaa maamulka aynu maamul daadejin samayno, deegaanada magaranaysaa ee ceelaayo ilaa meel walba gaadhno. Dee marka inaga mafaa'ida maamulkeena ugu jirta inaynu suldaankaa ku socono?
Inaad anagu suldaanka kumaba soconaba dee, adaa hadda waxaa iskaa dhex guuxaya.
Dee qadan marka dadku markay dadku sawirka arkaan
Annagu qadan qaran kee qadan qaran fiideo ula soo duubtay baanu ku soconaaye.
Dee tolkood miyaynu taa u dayno In adeer Warsangeli miyaynu u dayno inay taa falanqeeyaan iyagu?
Suldaanka kuma socono. May, inaad fiiri, qadan qaran maxaa loogu ogolaaday inay fiideo la duubto oo suldaanka la googoosato? Taa weetaanu falanqeynaynahay. Suldaanku inaad waa suldaan Harti, waa suldaan Warsangeli, waa suldaan sharaf leh. Annagu isaga waxba kama sheegayna dee. Ee waxaan leenahay iidoorku waay ay jambalkan maxay uga dan leeyihiin? Ma inay 100-ka sane soo socda inaad horta dee Murgal dee waad hadashay, murgal.
Oo jambalka seedinka qaatayba seedinka idinku qaatay.
Ma waxay rabaan iidoorku 100-ka sane soo socda inay kaftanka inagaga helaan oo yidhaahdaan waa inagii waagii suldaanku uu Ceerigaaba yimi ee qadan qaran soo dhaweysay? Waad ogtahay in adeer 250 sano ka hor Cali Aadan kelmad gobol yaruu yidhi baa maalin walba hadda lasoo qaataa oo qolalkan laynoogu soo qaataa oo ah weliba u guus lahaa raggaa ku gubaabi oo dhulbaantay ku gubaabi uu islahaa ayaa hadda macnihii maalin walba meegna loogu qaataa. Marka tanna waa sidii oo kale in la yidhahda sulaadiintiinii baanu gabdhaha iyaga u diraynay qaaqaawane buraha bulshada jooga oy doorku taa nagu yidhaahdaan. Taa weetaan waanu ka falanqaynaynaa inaad irmacaane. Marka suldaanku sharaf buu leeyahay, karaamuu leeyahay, kuma soconno, waa suldaan weeye. Laakiin waxaanu diidaynaa Isaaqu danta ay leeyihin. Isaaqu maxay wadaan? Waa maxay Isaaqu waxay ay uga leeyihiin
Oo dantoodii adaaba fulinaya. Waa in isku dirka eeg reer waqooyi bari weeyaan dantoodii in adeer adaana wada hadda fulinaya. Warsangeli iyo Dhulbahanta in la isku diro oo reer waqooyi bariya.
Walaal adeer macaan, qofka naga deji.
Adaa ka shaqaynaya.
Adeer, qofka naga deji. Fiiri, annagu suldaanka ma naga bannaan keenay? Eeg dadka.
Diiriya, adigu sakhraan baa tahay, sakhraan khamriye caba baa tahay. Maxaad ka garanaysaa adigu wanaag iyo
Hooyadaadii waalidiinteeda wasiya nikala taa naga deg.
Waan tuuray, waan tuuray. Diiriyo, Diiriyo, waa tuuray, waa tuuray.
Orguriga.
Anaa ku xigaa u malaynayaa nin weyn.
Waa tuuray.
Naga deg, indhakaa ku dhacay. Waxaan maxay ahay? Soo garan maaya annagu.
Waryaaraha nabigeena ku saliya Calayhi salaatu wasalaam.
Fiiri wadaysul muudgala muudgala muudgala.
Waryaaraha war nin weyn oo Bal inaadeer isii mayga bal, please.
Inaad waqsinaysa inaad dhegaysta, meesha suldaanka lama caayin lamana aflagaadin.
Annaga suldaanka caayi mayno.
Inaad isagaa iskeenay, isagaa iskeenay. Annagu suldaankeegaan difaacanaynaa. Qoftan uma qalanto inay is ag taagto suldaankayaga.
Absolutely.
Nala fahma, ninkii qaylinaya inaad rada caafimaadkaa garanaya dee hadnaba dul oysan annaga.
Ayaana
Ku soco, ku soco, inaad muud baan kaa geliya, ku soco.
Haa, horta waa idin salaamayaa niyo adeerayaal, waa idin salaamayaa.
Ku soco, ku soco ninkaas.
Haa, hadalka saa u dhiga bointigaas horta markasta waa inaynu inagu ka duulaa bointigaa ah. Suldaankani waa suldaankii waqooyi bari oo la khalday, wuuna soo noqon gooray noqotaba, laakiin qaabka uu wax u wadaan iyo qaabka laisula sawirayo wax uu u qalmo ma ah, waa wax innaga shaambad xun inagu ah. Horta taas waa taas. Markaynu ka duulano Dhulbahante iyo markaynu waqooyi bari ka duulanona waa kala labo. Marka banooni khaldan ama mataqaanaa foosalina soo dhex tuuro, waa inaynu strategically meesha hal abuurka ama kelmadda aynu odhanano aynaan horta marka hore dadku fahmin inaynu inagu offending nahay ama aynu weerar nahay ama ceebayn aynu nahay. Inagu protection baynu nahay, inagu sharafteenii, karaamadeennii, suldaankeenna waxaan u qalmin baynu ka difaacaynaa. Dee suldaankuna waa suldaankii guud ee Harti, laynagama xigo markay saa tahay. Laakiinse inaynu inagu fahanno waxa meesha loo keenayay, reactionka laynaga raba inagu inaynu caytanno oo maagno oo Warsangeli isku dhacno, waxaasaa la rabaa. Dhowr qof oo ka hadlaya, qolal badan oo laga hadlaya waa arkay. Inagu waxaynu ka duulanaa horta suldaankan, annagu waan isagaan u doodanaa inuu waxaan u qalmin kow, raallina kama nihin. Waxaa weeye sida wax loo wadana dee wax maaragtay maanta gooray noqotoba waa laiskala xisaabtami doonaa. Nin kastaana ninkiisuu noqonayaa. Suldaankana yacnihii shaydaan uun waa la duubsaday baan odhan karaa. Waa nin khayr qabo oo dee aanan ku talax tegaynin. Marka waxa weeye horta inagu Dhulbaanta ahaan bayska aynu ka duulanaa waa inuu noqdo suldaanka inaynaan horta kelmad xun odhanin kow sida wax u socdaan.
Maya, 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 ma odhan, ma odhan inaad waa xaaraam weeye suldaanka see kelmad xun loo dhahaa inaad Mudh baad gashay. May inaad aragtid, suldaanku madaxuu noo saaran yahay. Waa suldaanku, waa suldaankii Harti, waa suldaankii Daarood, waa suldaan sharaf leh, laakiin gabadhan baanu diidanaa. Anugu gabadhan aanu haysanaa fideoga la soo duubtay, macnihii maxaa Isaaqu ka dambeeyeen ilaa Hargeysa la soo waday.
Anna nin weyno Gabadhaasaan kugu haystaaye, bal ninkaa soo dhameeyso.
Haa, soo dhimayo. Macnihii gabadhan ilaa Hargeysa laga soo kaxeeyey UK keliya inay fideoga la duubto, maadaama ay 1 milyan oo qof ku xidhan yihiin, inay baraha bulshada soo dhigto, TikToka soo dhigto clipkaa yar. Hargeysa looga soo kaxeeyey, kharash badan baa lagu bixiyey. Waxaan waa wax Isaaqu wadaan wey. Dadkana Isaaqu waa dad mucjisaa wey. Marka annagu iyadaa Isaaq baanu haysanaa iyo gabadhani suldaanku sharaf buu leeyahay inaad suldaanku ma haysano.
Okay, bal Darwiish galma Horta nabadoono, nin weynow qadan qaran oo beautifula ood aragtay intay leeg tahay, oo timihii raanka soo marsatay, oo dhar qurux badan soo gashatay, oo barafuunka noocii ugu dambeeya isku soo jebisay, oo meeshu ceer gaaba tahay, oo jawi qabow tahay, oo balakoon uu taagan yahay, adigaagaa nin weyna ama diiriya.